Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo amar ka soo saaray xildhibaanada aan soo xaadirin fadhiga baarlamaanka. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa qarax miino oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ku dhinteen lix qof, tiro 10 ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in howlgallo cusub oo ay fuliyeen ay ku dileen 30 ka tirsan Al-Shabaab. Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka ee Somaliland ayaa war ka soo saaray casumaadii madaxweynaha Somaliland uu u fidiyey xisbiyada mucaaradka in ay is arkaan. Maxkamadda dastuuriga Puntland waxay u fariisatay dacwadda loo soo gudbiyey. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo laga fuliyey gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno hadalkan ka soo yeeray gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Arrintan maxaa keenay digniintan, se maxay ku aadan tahay?
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa bayaan ka soo saaray xildhibaanada aan soo xaadirin, waa xildhibaanada aan soo xaadirin kala fadhiyada kala duwan ee baarlamaanka. Waxaa markaasi uu sheegay in ay fariin cad u dirayo, isagoo ku baaqay in xildhibaanada inta badan ku maqan dalka banaankiisa inay dib usoo laabtaan, maadaama fadhiyadii ugu dambeeyay baarlamaanka ay u baaqdeen kooram la'aan. Waxauna sheegay in arrintan ay tahay mid markaasi wax badan laga bedeli doono, maadaama baarlamaanka Soomaaliya uu leeyahay xeer hoosaad, sida uu sheegay gudoomiyaha oo la hadlay warbaahinta.
Waxbaa hadhaman maaragtay, waa buuxsami waayey. Waxaan ognahay xildhibaanada fasaxa ku maqan tiradooda inay yar tahay oo aan isku mashquulinay sida horesatana faraayay in maaragtay xildhibaano kooban ay fasaxa ku maqnaadaan. Marka 275 inaan 140 ka weyno ayagoo magaalada qaarkood joogaan, dadka fasaxa ku maqan 50 ma dhammaa, 30 iyo waxyara fasax rasmi ah ku maqan. Dadkii fasaxa ka dhammaaday oo iska maqnaadan waxay la mid yihiin qof aan fasaxa la siinin ba la mid yahay. Sidaa daraaddeed xildhibaanada sharafta leh, arrintan dadka fadhiya kuma dhacayso, dadka maqan ay ku dhacaysaa. Waxaan rabaa inay noo dulqaadatiin, shirki ma furmi karo. Waxaan maaragtay magacyadooda yeerinaynaa xildhibaanada dalka iskaga maqan shaqo la'aan iyo fasax la'aan iskaga maqan, magaalada ku maqan, magacyadooda aan yeerinaynaa si ay ogaadaan xildhibaanada iyo ummaddii soo doortay inay dadkoodii ay soo doorteen shaqo ku jirin, si ay ogaadaan.
Hadalkan gudoomiyaha baarlamaanka ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowr jeer fadhiyada kala duwan ee baarlamaanka ay u baaqdeen kooram la'aan markii ay soo xaadir waayeen xildhibaanada oo intooda badan ku maqan dalka dibadiisa, halka qaar kalena oo jooga dalka aysan imaanin kala fadhiyada kala duwan ee baarlamaanka.
Waa gartay. Dhanka Shabeellaha Hoose waxaa la sheegay maanta inay ka dhacday arrin aad iyo aad u naxdin badan kadib markii gaari rakaab siday ay miina la qaraxday, waxaana dhintay ilaa lix qof, 10 qof dadka u dhowna way dhaawacmeen. Liban, maxaynu xog ka haynaa amuurtan?
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya lix qof oo markaasi dad shacab ah oo ku dhintay qarax miino oo markaasi ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii ay haleeshay miino lagu aasay dhulka gaari ay la socdeen, sida uu xaqiijiyay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Ibraahim Barre. Dhacdadan ee ka dhacday gobolka ayaa noqotay mid dhalisay hadalhayn xoogan, waxayna ka dhacday wadada xiriirisa degmooyinka Qoryoole iyo Shalambood ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lagu eedeeyay Al-Shabaab inay halkaasi miinada geliyeen. Qaraxan ayaa sidoo kale waxaa markaas ku dhaawacmay 12 qof kale oo shacab ah, iyadoo dhaawacyada la gaarsiiyey goobaha caafimaadka. Qaarkii darnaa ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa Al-Shabaab ku eedeeyey inay arrintani ka dambeeyeen kadib markii dhowr jeer sidan oo kale ay ka dhacdo gobolka. Ma jiro, maahan markii ugu horreysay dhacda noocan oo kale ka dhacda gobolka Shabeellada Hoose. Tiro dhowr jeer ah miino la geliyo dhulka ayaa la kacday dad shacab ah oo watay gawaari iyo sidoo kale kuwa si caadi ah u lugeynayay. Muddooyinkii dambe xitaa gobolka Hiiraan arrimo noocan ayaa ka dhacday kadib markii qoysas, waa dad markaas isku qoys ah, ay ku dhinteen deegaana hoostaga magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan.
Waa gartay. Dhanka Puntland waxaa la sheegay in maxkamadda dastuuriga ah ay u fariisatay maanta ama ay bilowday dhegeysiga dacwad loo soo gudbiyey. Dacwaddan maxay ku aadanayd, Liban?
Maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland ayaa saaka u fariistay dhegeysiga dacwad markaasi usoo gudbiyeen xubnaha hore looga saaray baarlamaanka Puntland. Warbaahinta ayaa markaasi aan xaadirin dacwadda markaasi ama kiiskan la dhegeysanayay, waxaana maxkamadda markaasi la sheegay in si hoose arrintaasi u tabanaysay. Ma jirto wax faahfaahin ah oo dheeraad ah oo laga markaasi laga soo gudbiyay arrintaani, balse xubnaha dacwadda soo gudbiyey ayaa ka cabanaya in sifo sharci darro ah looga saaray baarlamaanka, islamarkaana loo adeegsaday awoodda dowladda. Maxkamadda ayaa maalmo ka hor soo saartay in markaasi ay dhegeysan doonto dacwaddan, waxaana jira kiisas nuucan ah oo hor yaalla maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland.
Waa gartay. Dhanka Somaliland, Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa la sheegay inuu ka jawaabay martiqaad madaxweynaha Somaliland uu u fidiyey xisbiyada mucaaradka. Sidoo kalena eedimo culus ayuu jeedinayay oo ku aadan dhanka doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Muxuu kaloo Faysal Cali Waraabe sheegay, Liban?
Gudoomiyaha UCID ee Somaliland ayaa diiday warqad furan oo casuumaad ah oo taasoo shalay kaga timid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shir jaraad uu ku qabtay magaalada Hargeysa ayuu markaasi ku qaadacay inuu kulankaasi ka qayb galo kadib sida uu sheegay wadatashe oo arrintaas oo ka yeeshay. Faysal Cali Waraabe ayaa si kulul uga hadlay tallaabadaas, wuxuuna tilmaamay in doorashada urur siyaasadeedka Somaliland ay tahay mid xaaraan ah maadaama laga soo hormariyey tii madaxtooyada, wuxuuna sheegay mid aan ku dhisnayn wax sharci ah.
Haddii uu Muuse la qaban weydaan oo laga tashan waayo labada xusbi, annagoo tala noo gaaraynu geli doonaa. Caruurtayaal calaa geelaayey tala noo gaara waa la kala tashan. Haddaan Muuse la qaban waayo oo inta la iskuu tago gamca la iskuu tegi waayo oo laga joojin waayo inuu dalkan iyo ummaddan uu baabi'iyo, cagta wuxuu saaray cagtii lagu baabi'i jiray, ummaduhu ku baabi'i jireen ayuu saaray. Maanta ajnabigii baqahaasaa galay, dadkeenii waa taagan yahay, iibkii baa istaagay, dukaamadii baa xidhmay, dowlad shaqaynaysaa ma jirto, xafiis oo laga shaqeyn ma jiro. Waxaan leenahay hala kaco, hala duceeyo, gamcaha la isqabsado. Shirkaasna ugu tegi mayno. Madaxweyne waktigiisi wuu dhammaaday, taladiisi wuu gaadhay, taladiina ba la sugaya. Teeni guud haddaa la waaya, tii labada xusbaa la gaadhaya.
Waayahay. Dhanka kale aynu eegno arrimaha ku saabsan howlgalladan dowladda Soomaaliya sheegtay in lagu dilay Al-Shabaab iyo kan ka dhacay Galgaduud. Tan ku saabsan Al-Shabaab kan la leeyahay xubno cusub baa la dilay dowladda ay sheegtay, Liban, maxaynu xog dheeraada ka haynaa?
Mawlid, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Hiiraan kadib markii halkaasi ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay halkaasi ka fuliyeen howlgal qorsheysan oo ka dhan ah Al-Shabaab. Howlgalkan qorsheysan ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulobarde, waxayna sheegeen in halkaasi lagu burburiyey waxyaabaha qarxo Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen gawaari kala duwan oo markaasi loo adeegsanayay in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah. Waa sida ay ku sheegtay bayaanka dowladda kasoo baxay. Saraakiil ka tirsan hay'adaha ammaanka ayaa sheegay in xarunta ciidanka howlgalka ay ka fuliyeen ay ahayd halka markaasi iskugu yimaadaan gaadiidka gaarka iyo midka markaasi dagaalka ay u adeegsadaan Al-Shabaab marka ay doonayaan in howlgallo ka sameeyaan, waa marka ay doonayaan in howlgallo ka fuliyaan gobolada Hiiraan, Galguduud iyo Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii dambe ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa markaasi fulinayay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab deegaanada marka la eego Hirshabelle iyo Galguduud. Howlgalkana dowladdu waxa ay sheegeen inay ku dileen in ka badan 25 dagaalyahan oo markaasi ay ku jiraan hogaamiyaal sarsare.
Waaya, dhanka Galguduud qudheeda waxaa la sheegay in howlgallo ay ka dhaceen. Maxaynu ka haynaa xog dheerada amuurtaasna, Liban?
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan howlgal ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Galguduud. Howlgalkan ayay saraakiishu waxa ay sheegeen in ay ku beegsadeen fariisimo Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen, iyagoo sheegay in ay burburiyeen goobo markaasi Al-Shabaab ay ku dhumaysanayeen. Waa sida markaasi ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay, waa saraakiisha hogaaminaysay howlgalladan ka dhacay deegaan markaasi hoostago degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Waxa ay sheegeen in ay ku raad joogaan goobihii Al-Shabaab ay ka baxeen. Saraakiisha oo la hadashay warbaahinta Ayaa waxay markaasi intaas raaciyeen in haatan ay isku diyaarinayaan howlgallo ballaaran oo Al-Shabaab looga xiranayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka. Muddooyinkii dambe Galguduud waxaa ka dhacaya howlgallo kala duwan oo ay sameynayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Galmudug oo lagu daro kuwa deegaanka. Dhowaanna waxaa la qorsheynayaa in dowladdu halkaas ay ka bilowdo dagaalka wejiga labaad oo lagu wado in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka iclaamiyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Waa tahay, Liibaan Cabdi Warsame, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inoo barnaamijyada xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.